Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul ku yaalla xaafad camiran oo deegaan ah, maasha Allah, magaalada dhexdeeda ah. Waxaa ka dhisan jiingado yaro duug ah. Marka sidaas awgeed ayaa waxaa ka soo qaadnay inuu yahay dhul bannaan oo kale. Marka walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran. Waa meesha hadda aad u jeedaan ee jiingada yarta ay ka dhisan tahay. Waddadiisana waa tanaa, waddo weyn ayuu leeyahay. Waa xaafad camiran, guryaha fillooyinka ah ee ka dhisan waad aragtaan. Walaalayaal, soo dhowaada, ka bogasho wacan xogta oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa Madiina, gaar ahaan degmada Dharkenley. Madiina waa taqaanaan, waxay ka kooban tahay laba degmo. Marka dhulkani waa dhanka degmada Dharkenley, gaar ahaan markii la dhaho xaafadda uu Dharkenley uga yaallo, xaafadda loo yaqaano Kaawagoday. Jayga weyn ee Kaawagoday ayaa laga soo leexanayaa. Markaa ka soo leexato xoogaa ayaa la soconayaa, eriyadaas ayuu ku yaalaa. Waxaa dhanka kalena kaa xigo jaay kale oo loo yaqaano jayga Cali Ugaas. Inaad wax badan fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa dhul ku yaallo meel istiraatiiji ah, deegaan fiican leh, sida hore idinkugu sheegayba. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu noqonayaa 10 mitir, dhirirkana waxa uu noqonayaa 20 mitir. Waana cabir fiican oo gurigii laga dhiso uu maasha Allah yahay. Filadaas oo kale hadda ayaa ka dhisan aada u jeedaan. Waxaa qabanaysa ilaa shan qol, adiga afar qol haddii laga dhigo, waasac fiican iyo baarkin fiican ayaa soo haraya. Hadda filada ina aragtaan ayaa filayaa, waa saas oo kale cabir ah. Marka waa dhul laga dhisi karo guri weyn oo famil ballaaran ku filan. Soo dhawaada. Dhinacaana guri kaloo fillo ah ayaa ka dhisan. Xaafadda saas ayay u camiran tahay. Haddii aan ka hadlo dhulkan waddooyinkiisa ama jidadka uu haysto, waa hal jidle. Hal waddo ayaa hormarta, waddadana waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas awgeed booskani waa dhul hal jidle ah oo galbeed ujeed ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu iibinayaa ama lagu doonayaa 19,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waana qiimo macquul ah oo aan badnayn, booskana oo u qalmo. Sidoo kale waa qiimo uu ka furan yahay heshiis, 19,000 macal dalaal ah iyo heshiis. Waa laydin soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynaa, wixii macquul ahna waa laydinka dhimayaa. Ee soo dhawaada, ka faa'iidaysta fursaddan. Dhulka waxaa laga fiiriyaa yacni inuu u qalmo qiimaha. Ee muhiimadda ma aha lacagta cadadkeeda inta uu la egyahay. Meesha waxaa la fiiriyaa ma la degi karaa, nolosheeda sidee tahay, adeegyada aad ka heli kar intay la egyihiin. Marka dhulkani waa dhul jid weyn saaran, deegaan fiican leh, diris fiican leh, aada loo degan yahay. Adeegyada nolosha aa u baahan tahay dhan aad ka heli kartid. Suuqa ayaana kuu dheereen, busteejada ayaana kuu dheereen. Marka qiimahaasi sidaas ayuu wuxuu ku yahay macquul. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, meesha ugu muhiimsan ee dhulka laga fiiriyo, taasoo ah dhanka dukumentiga. Walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Warqadaha oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alle midaad jeceshahay ayaa lagu geenayaa insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, mar walba waxaan ku dhiirigelinaa dadka inay gataan dhul nadiif ah, dukumentigiisa uu saxan yahay. Dhulka aan soo gudbihaynana waa kusoo dadaalnaa inay noqdaan dhul nadiif ah, baaritaan badan ayaan sameynaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Dhulkaani waxyaabo badan oo faa'iido ah ayuu leeyahay, oo dukumentiga ay ka mid tahay, jidka uu ka mid yahay, deegaanka uu ku yaallo oo ka mid yahay, qiimaha sidoo kale uu ka mid yahay. Ha laga faa'iideysto walaalayaal. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu ka anfici karo dhulkaani, hadda waxaa ku yaallo guryo jiingado ah. Horta toos ayaa u degi kartaa, taas waa faa'iido. Sidoo kale deegaan meel ku fiican ayuu ku yaalaa, iyadana waa fursad kale. Sidoo kale waa dhul kobcayo, maxaa yeelay dhul dukumenti Siyaad Barre ah, magaaladii hore ah. Xaafadahan xilligii Siyaad Barre ayaa la cabiray, xitaa waa la deganaay. Marka waa dhul raqiis ah haddii loo fiiriyo meesha uu ugu yaallo magaalada. Marka waxaa jirto jaanis ah in qiimaha dhulkaani uu isbedelo oo meeshaani meel qaali ah ay noqoto waqti dhow. Waxaa laga yaabaa dagaalada inay saameeyeen, saas ay hoos ugu dhacday. Marka fursad weyn ayaa meeshan ka muuqata oo maalgashi. Qofkii dhulkan gata waxaa isleenahay wax badan ayuu ka magacaashi doonaa oo ka faa'iidi doonaa mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ku habboon xagga kirada, oo meeshaan waxaa ka dhisto kira ayaad helaysaa. Waxaadna ku garan kartaa sida ay u camiran tahay, loo degan yahay. Marka dhul oo saddexdaas waxba kaa anfacaya waaye: maalgashi, kiro iyo inaad adiga ku noolaatid. Qiimihiisana uu jaban yahay, macquul yahay ilaa xad. Marka soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan, nootayada jeceshiin idinkaga wareejino. Haddaad dhismo u baahataan, aan idiin dhisno. Walaalayaal macaamiil, haddii aad dhulkan meelo ku dhow aad ku leedahay dhul iska iibinaysa, nala soo xiriir, waa kuu suuq geynaynaa insha Allah, iyo dhammaan magaalada Muqdisho hareeraheeda. Soo dhawaada mar kale walaalayaal. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.